Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa xanuun iyo murug aan la qiyaasi karin. Hooyadan Soomaaliyeed waa hooyo Soomaaliyeed oo labadeedii wiil oo iyadu dhashay ay nafta dhaafiyeen. Ilaahow subxaana watacaala adaan kaa magan gallay masiibooyin noocaas ah. Ilaahow adaan kaa magan gallay, annagana awlaad caasi ha naga dhigin, awlaadana Ilaahow caasi ha nagaga dhigin. Wallaahi dareenkayga lama qiyaasi karo, waa xaalad xanuun badan. Bal marka intaana muuqaalka idinla wadaagin, haddii YouTube-ka ku cusub tahay walaalo, subscribe ii saar. Haddaa hore iila joogtan, aad iyo aad mahadsantihiin, thank you so much. Muuqaalkana ila fiirsada.
Waa dhacdo xanuun badan oo bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer ku reebtay argagax iyo anfariir, waxaana hadalladaasi ku dhawaaqaysay hooyo ay dileen labadeeda wiil ee ay dhashay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hooyo Aamine Yuusuf Ismaaciil oo laba wiil oo ay dhashay ku dileen deegaanka Habeedley ee gobolka Togdheer. Wararka laga helayo dilka maamadan ayaa sheegaya in labadeeda wiil hooyadan ku dileen lacag ay u ururinaysay oo ay ugu tala gashay inanteeda, kadibna ay u heshiiyeen labadii inan ay dhashay hooyo Aamine Yuusuf Ismaaciil. Hooyo Aamine Yuusuf Ismaaciil ayaa sida la sheegay waxa ay labadeeda wiil ku dileen mindi oo ay kala dhaceen caloosha. Aamine Yuusuf Ismaaciil, hooyadan oo lagu dilay deegaanka Habeedley oo hoos tagta gobolka Togdheer. Aamine Yuusuf Ismaaciil markii ay inimadeedii ay dhashay ay dileen, waxa ay sheegeen in hooyadood uu wadnuhu istaagay, islamarkaana ay u baahan yihiin in si degdega loola aaso. Kadibna dadka deegaanka ayaa si degdega ula aasay. Reerka dhalay maamadan la dilay, Aamine Yuusuf Ismaaciil, oo warbaahinta la hadlay maalintii shalay, ayaa dowladda Somaliland ka codsaday in la qisaaso labada wiil ee dilay hooyadood, islamarkaana lasoo joojiyo tiirka dilka. Laamaha ammaanka ee gobolka Togdheer ayaa kiiskan gacanta ku haya, islamarkaana baadhaya sida ay wax u dhaceen. Dhacdadan ka dhacday deegaanka Habeedley oo hoos tagta gobolka Togdheer ayaa waxa ay anfariir iyo argagax ku abuureen shacabka ku dhaqan gobolka Togdheer ee caasimadda u ah magaalada Burco.
Muuqaalka saan u jeeda dhammaantiin waa soo wada fiirsateen. Wallaahi dhacdo ka xanuun badan ma jirto. Ilmahaagii aad dhashay oo adigu aad dhashay oo hoostaada kasoo qaaday oo hooyo aad ahayd oo intaasoo dhan usoo samraysay inuu malakulmood kuu noqdo waa xaalad xanuun badan aan wax laga dhihi kara ayna jirin haba yaraatee. Dowladda Somaliland waxaan rajeynayaa, insha Allahu kariim, maamada xaqeeda inay u gudi doonaan, labadaa nin oo maamadaa dilayna in sharciga laga waafajin doono, because hooyo nolosha kugu soo korisay xaalkeeda og tahay in aayar intaad qaado aad kow ka siiso, wallahi wax la qiyaasi karin waa. Inagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala dhammaanteenba in aana masiibada iyo masiibo u dhow Ilaahayna tusin, awlaadeena baari inooga dhigo, inagana awlaad baari inaga dhigo, dalkeena iyo dhibaatada ka jirtana in Ilaahay qaboojiyo. Oo bal waxa ka socda, maalina gabadha la gubayo, maalin gabadh la dilayo, haddana hooyooyinkiiba loosoo dhigteen. Ilaahay masiibooyinkana gesa naga mariyo. Bal muuqaalka haddaa intay la soo gaadhay, subscribe saar YouTube-ka, muuqaalkana share garee, fikirkaagana commentiga naguna wadaag. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.